Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan kugu wadaagi doonaa lix howlgal oo ay dowladda Soomaaliya fulisay, islamarkaana lagu dilay 80 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar Al-Shabaab ah. Sidoo kale goobo ay Al-Shabaab dadku dhibaatay jireen, islamarkaana canshuuro ay ku qaadi jireen iyo xarumo ay lahaayeen oo gabaad u ahaa oo iyadana la burburiyey. Waxaa kaloo muuqaalkan aan ku eegi doonaa ninka la yihahdo Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka dhashay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana maalmahan furmaha ku sugnaa, ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Xaradheere. Wax la yaab leh oo asaga halkaasi kala kulmay iyo sida ay usoo dhaweeyeen shacabka ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo xoogo ku qarsoon halkaasi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago waa kuma maanta ninka toogtay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, ka oo Shabeellada Hoose maanta soo ciidan ka hor khudbeynaya lagu toogtay. Waxaan kaloo rabaa inaan muuqaalkan sidoo kale kugula wadaago xaalad cabsi ah oo kasoo korortay Aadan Yabaal, islamarkaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awaamiro ay soo saareen. Muuqaalka like saara, channelka subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baahisay maanta in ay fulisay lix howlgal oo maanta ay ku dileen 80 xubnood oo isugu jira rag saraakiil ah iyo ciidan Al-Shabaab ah, iyo sidoo kale inay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay dadku dhibaatay jireen, islamarkaana ahaa gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waayahanba waxaa socday duqeymaha lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay dagaalo ba'an ka socdaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku garab ah ay ku hortaagan yihiin kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisa ugu sarreysay Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka hogaaminaya oo fadhigiisa uu yahay Aadan Yabaal. Duqeymaha badanaa waxay ka dhacaan deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Buursho Sheekh, Sumadaale iyo sidoo kale Guulane iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaanka Ceel Cali Axmed. Waa tahay, Shabeellada Hoose iyadana duqeymaha ugu badan waxay ka dhacayeen maalmahanba deegaano kale oo cusub iyo sidoo kale deegaanadii hore kooxda Al-Shabaab ay usoo weerartay ee dhowaan ciidanku kasoo baxay ee Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Awdheegle. Waa tahay, taliyaha maanta la toogtay oo askartiisa mid ka mid ahaa uu maanta xabad ku furay asoo ciidanka hor khudbeynayo waxa uu ahaa ninka ay isugu dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ninkani waxa uu ahaa ragga madaxweynaha aad madaxweynihii hore aada ugu dhowaa, islamarkaana ciidanku ama darajooyinka uu madaxiisa ku helay. Tan ayaa su-aal ka keenaysa ah in madaxweyne Sheekh Shariif, maadaama beeshiisii ay ka dagaalami weysay gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay ka qaxeen gobolkii ay ciidanka u baneeyeen, in la siyaasadeeyey saraakiishii madaxweynaha kureerka ahaa, in si gaar ah loo bartameysan karo, islamarkaana taliyaha sababo qorshaysan awgeed oo lagu dilay. Waa tahay, ninka dadka qaar waxay sheegayeen inuu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka halkaasi ugu soo biiray. Dadka qaarna waxay sheegayeen in ninkani mishaarkiisa uu dhowr mar dhibco ka saaray, islamarkaana uu dhibaato kale oo shaqo uu ka tabanayay, saa awgeedna uu taliyaha nafta u dhaafiyey. Waa tahay, gobolka Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Shuute oo aan arkaynay maalmahanba iyagoo muuqaalkooda uu isbedelay, islamarkaana u ekaaday ciidanka furinta joogo, kuwa oo ka tegay dhalaalkii magaalada Muqdisho iyo gaashaandhigii Xamar oo isugu tegay Aadan Yabaal. Labadaa nin aad ay isu fahmeen, waxaana ka dhexaysa wada shaqeyn xoogan, waxaana weheliyo ganacsato oo ku jiro Liibaan Shuluq iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Niirash Sanbaloolshe oo asana marmar booqda Aadan Yabaal, iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ah ee la yidhahdo Yuusuf Dabageed. Awaamir ay soo saareen dhowaan ayaa ahayd in ciidanku moobeelka laga wada qaado, sidoo kalena askari lagu arka moobeel uu la kulmi doono ciqaab daran. Waxaa kaloo ay soo saareen in ciidanku xerooyinka ay ka baxaan oo ay duurka jabhadeeyaan, oo askariga tuutihiisa, sahaydiisa iyo sidoo kale rasaastiisa uu dhabarka ku qaato, islamarkaana uu xerooyinku juri karin. Waa tahay, maxay faa'iideysay moobeeladii laga qaaday ciidanka? Kow, waxa ay faa'iideysay marka hore ciidanku waxa ay isticmaali jireen aaladda TikTok oo ay muuqaalo ku baahi jireen, taa oo Al-Shabaab u sahlaysay in xerada ay ka helaan concept, islamarkaana ay tactic ay kusoo weerarkana ay dejiyaan. Askar ayaa la arkayay ayagoo waardiyaha fadhiya oo muuqaal iska soo duubay, taa oo Al-Shabaab u sahli karto in xerada halka ay ka jilicsan tahay ay ogaan karaan. Sidoo kale askarta naftirkooda in askariga caan uu noqdo, furin uu joogo aysan iskeeni karin oo wax walba uu la kulmi karo. Waa tahay, jabhadeyskaana waxay suurtagelisay in ciidanku xerooyin lagu soo weeraro aysan lahaanin oo ay duurka wareegaan, weliba xilliyada habeenkii ah iyo aroortii hore ee laga cabsi qabo ama ah xilliyada Al-Shabaab weerarka ay fuliyaan, in ciidanku hadda xerooyinka ay ka baxaan oo ay naftirkooda howlgallo sameeyaan oo ay magaalooyinka ama deegaanada ay joogaan meel ka baxsan ay tegi karaan.
Dadkii deganaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaga qaxay gobolkani, waxa ayna u kala qaxeen Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, taa oo muujinaysa in beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana ay Shabaabku aada ugu milmeen oo maskaxiyan la qabsaday. Beeshani waxaa ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii qaranka, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore oo Sheekh Shariif ku jiro, kii gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, rag waaweyn oo haldooro ah oo Soomaaliya maanta hogaaminaya ayaa beeshani ka dhashay. Taa cagsigeeda saameyn way ku yeeli weysay in ay dagaalamaan oo hubka wada qaataan oo Al-Shabaab iska celiyaan, oo gobolkoodii ayaa maanta lasaga keenay wixii ciidan ah oo ay Soomaali lahayd, oo xitaa booliis iyo ciidamada ciidamo kaloo ah ciidamadii asluubta looga maarmi waayey. Waa tahay Kaba ku Tukade oo tan iyo markiiba Al-Shabaab Xamar laga saaray ku sugnaa gobolada Shabeellada Dhexe, islamarkaana beeshani aad ugu dhex milmay oo awaamirtiisa ay fuli karaan dhalinyaro u dhashay beeshani ay hadda fadhigiisa uu yahay Ceelbuur, islamarkaana uu soo amro in la weeraro deegaanada ama degmooyinka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Dhowr mar ayuu isku dayay inuu soo weeraro Aadan Yabaal oo taliska u weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo suurtageli weysay. Laakiinse waxaa u suurtagashay inuu mar soo weeraro Masaajid Cali Guduud, madaxweynihii oo furanta dagaalka ku sugan, islamarkaana Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadale fadhigiisa uu yahay, in uu dagaal kusoo qaadi karo Masaajid Cali Guduud, taa oo kutusinaysa sawir guud ah sida beeshani dhanka xaggiisa ay ugu nugushahay oo dhanka dowladda u adag tahay. Shariif Sheekh Axmed oo siyaasiyiin ay isku khilaafsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha uu xildhibaanka u yahay oo agoon yar la yidhahdo Abgaal ka farcanta ay gobolkan isaga qaxeen, kuwa oo aaday Galgaduud, islamarkaana deegaanada hadda Al-Shabaabka ay ku harsan yihiin oo ay Ceelbuur kow ka tahay ay degeen, islamarkaana halkaasi ay ugu qaxeen duqeymaha iyo dagaalada socda. Gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol istaraatiiji ah, islamarkaana ciddii maamushaa ay maamuli doonto gobolada kale ee koonfurta, sida caasimadda Soomaaliya oo ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada kale ee koonfurta. Gobolkani Shabaab way ku adkeysanayaan, welina waxa ay muujinayaan in ay ka dagaalami karaan in muddo ah, waxayna u muuqataa in ay go'doon yihiin oo ay meel ugu baxsan laayihiin marka loo fiiriyo dhanka Hiiraan iyo Galgaduud. Guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskiisa, saraakiisha iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanku waxaa soo wajahaysa markaan cabsi ah in Al-Shabaab uu adeegsan karo xubnihiisa qarsoon ee ku dhex milan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab meel kasta ayay ku milantay tan iyo markii ay Soomaaliya ka dagaal bilowday, waxa ayna ku faaftay ciidanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo shacabkaba, taa oo mararka qaar suurtageli karta in taliyaha ugu sarreeya ciidanka, saraakiisha la beegsan kara ayagoo ciidan hortaagan. Madaxweynaha ayaa la arkayay isaga oo rag ku hubaysan beekaamyo iyo rasaastooda hortaagan, islamarkaana ka hor khudbeynaya. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Shuute ay hortaagnaayeen rag macaawisley ah oo hubaysan. Taa ayaa kusoo beegmayso iyadoo maanta nin sarkaal ah, weliba taliyo sare ah, 14 Oktoobar taliyahoodii maanta la toogto, nin ciidankiisa ama istaafkiisa gaarka ka mid ah uu toogto. Guud ahaanba wixii kasoo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan halkaan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhawaana xog kaloo muhiim ah oo ku saabsan taliska ciidanka ayaan halkan ku baahi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelkana subscribe soo dheh. Mahadsanid.